Qaacidada ah wixii dhib ah waa kugu keli, wixii dheef ahna kulalihi waa mid ka mid ah qaacidooyinka qallafsan ee ay adeegsadaan Itoobiya, gaar ahaana marka ay joogaan gobolka Soomaalida. Warbixinteennu waxay taabanaysaa dadkii ku ceertoobay suuqii Jigjiga. Weli Itoobiya ma u fidisay gacan taakuleen iyo wax uun dareen danqasho leh? Inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, banuugta Soomaalida iyo xawaaladaha Soomaalida, ganacsatada qaybtood ayaa ilaa iyo hadda gargaar iyo gacan sokeeya u fidiyey walaalahood Soomaaliyeed ee hantidoodii ku basbeeshay dabkii dhowaan kacay. Shirkadaha iyo bangiyada kale ah Dahabshiil, Taaj, Shabeelle, Sahay, Ibir iyo kuwo kale ayaa ilaa iyo hadda bixiyey lacago lagu taageerayo shacabka masaakiinta ah ee ku hanti beeshay suuqaasi Jigjiga, halka bunuugtii dhiig miiratada ahaa ee laga lahaa Itoobiya aysan weli dhankooda u soo jeesan shacabka, il naxariis lana ku eegin ummaddii ay hantidoodii kaydsadeen. Hadda ogow, in ka badan 60 bangi oo deegaanka ku yaala weli midkoodna lagama hayo taageero. Ma garan karo inay sugayaan baaq federaal ka yimaada ama maamulka ka taliya deegaanka, balse weli ma muuqato garasho iyo ka go'naansho dhankooda ah ay ugu gurmanayaan shacabka. Ku darsoo, waxaa 90% ganacsatada ku ceertoobay suuqaasi isticmaali jireen bangiyadaasi, iyagoo xisaabtooda iyo hantidoodaba ku kaydsan jiray bangiyada laga leeyahay Itoobiya, dhaqaalahoodana ay ka furan yihiin oo 90% lacagaha ay u yaalaan ay toos u isticmaalaan, iyagoo hadba isweydaariya sida caadiga ah. Maalintay daran tahay waa kuwan gambaro gaagaaban u qaadanaya, balse Soomaalida gobolka oo arka dhibtaas ayaan haddana laga karaynin inay ka guuraan ama ka beddeshaan banuugtaasi dhiigooda miiratay una guuraan kuwa Soomaalidu leeyihiin. Walow laba caqabadoodba ay ku gudban tahay. Waa midda koowaade, dhaqaalihii ama lacagtii birta oo laga cunaqabateeyey bunuugta Soomaalida, islamarkaana aan si waafiya loo gaarsiinin, halka kuwa kalena ay u helaan si hagarbax ah, iyo in Itoobiya ayba dagaal hoosaad kula jirto bunuugtaasi oo aysan rabin inay saaxada soo fuulaan wax u muuqda, tartanna aysan la gelin bangiyada kale laga leeyahay buuraleyda. Ka kaalay bunuugta Soomaalida gobolka ay sandullaystaan oo ay Itoobiya u cabiidisay, waxaan iyaguna wax taakula iyo garab istaag laga hayn dhiigmiiratadii la baxday kastamka ee hantida ummadda labalisi jirtay, kuwaasoo si daran u dhici jiray xoolaha Soomaalida kuna tilmaami jireen inuu yahay kontrabaan. Maanta hadduu ahaan lahaa suuq ku yaala Bahri Dahar ama Adhaama, waaxda kastamka iyo bunuugta Itoobiya waxay noqon lahaayeen kuwa ugu horeeya ee tartan adag u gala una kala dhuunta kaamaradaha si ay isu muujiyaan. Balse meesha ay aafadu ka dhacday waa gobol ay ku nool yihiin dad ay addoonsadaan, mana kala jecla dhib iyo dhalanteed wixii gaaraba. Taas oo loo wada jeedo ayay nidaamka Jigjiga fadhiyaa habeen iyo maalin bulshada ugu digrinayaan jeclaada walaalihiin Itoobiya oo mar kastaaba soo dhaweysta. Waxaaba kasii daran Soomaalida gobolka, koodii xitaa tuugga ahaa habeenkaasi waa dhiidhiyey oo dhinac ayay iska dhigeen xatooyadii, gurmadkana dhankooday ka galeen, halka Amxaaradii iyo Dhabuubtii ay bilaabeen xatooyada hantida shacabka intii yareed ee u badbaaday, kuwaasoo maalmo kadib qaybtood lagu qabtay suuqyada iyagoo baayacaya bustayaal iyo roogag ay soo xadeen habeenkaasi.